Wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida oo aynu kusoo qaadan doono, haddii Allaha awood yiraahdo, dowladda Soomaaliya go'aanka ay gaadhay xafiiska UN-ta, booqashada ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Kenya, isdabayaaca iyo fowdada halkaa ka muuqatay, iyo dowlad burbursan oo wasiiradeedii oo dhan waddan kale oo jaara markaas ay isdaba yaacayaan. Fadeexad ayay ku tahay ayaa leeyahay dadka Soomaalida. Waanu eegi doonaa dagaalka Rafax ay Israa'iiliyiintu ka wadaan iyo bulshada halkaa go'doonka, gaajada, dhibaatada iyo colaadda ay ku hareeyeen oo birmageedada na waanu dul istaagi doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waaynu soo dhaweynaynaa injineerka falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka iyo tan Soomaalida. Ila soo dhaweeya. Maalmahan waa la kala mashquulay, idinkuna gujeyn igama daysaan injineerkii, aniguna mashquul baa nahay, howlo badan baa socda, laakiin qalbigaan kala joognaa. Injineer, soo dhow.
Aad iyo aad waan salaamaya dhammaan, Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalena waa salaamaya, soo dhaweynaya, aniguna waa dhowa.
Aad iyo aad, injineer, u mahadsan tahay. Haddii aynu ku bilowno, ra'iisul wasaare Xamse iyo qaar ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa ka degay dalka Kenya. Arrimaha loo tegay iyo waxaa la kala saxiixday marka laga soo tago, bulshada Soomaaliyeed waxaa u cuntami waayday ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii barkeeda inteedii badnaydba haddaysan ahayn inay fowdo iyo isdabayaac iyo Kenya ay damaashaadiyeen. Dal burbursan, dowlad burbur kasoo kabsanaysa, xaalad adag ku jirta, meel qof iyo laba ay tegi kartay, intaas oo qof inay isdaba yaacda, sawir noocee ayay ka bixinaysaa Soomaalida maanta iyo siyaasadda jirta?
Sawir fiican bixin mayso, xaqiiqtaasa ah. Cabdixaafidow, runtii nasiib darro waaye in maaragtay golihii wasiirada oo dhan Xamse Cabdi Barre uu ka haysto, baarlamaankii oo dhan meesha joogo, meesha hoy laga dhigto. Dalku cid walbaa dalkeeday ku faantaa. Meeshana haddii dee waa sideeda diblomaasiyiinta ama ra'iisul wasaarahaada ama madaxweynahaada booqashooyin rasmiya waa la aadaa. Booqashooyinku waxa weeye waa inay ahaadaan kuwo mataqaanaa waqti xadidan leh, waa inuu wafdigu ahaadaa wafdi xadidan, shaqa la og yahay loo socdo meesha loo tegay. Laakiin haddii damaashaad dalka deriskaa loo tago, dee dalku dalkoodii oo kale unbuu noqday. Marka waxayse mar walba ilaawayaan nabadda meeshaas taalla iyo damaashaadka meeshaas loo tegayo. Dadkii dalka lahaa ayaa samaystay, iyagana waxay maanta waktigan hadday fursadba u heleen, ama ra'iisul wasaaraha ama wasiir golaha wasiirade, inay dadkooda iyo dalkooda u adeegaan, waxay ahayd inay ku mashquulaan in la nabadeeyo dalka, in caqabado nagu filan iyo dhibaato badan baa meesha taalla, maamul goboleedyo dowladda federaalka ahayd oo isdiidan baa taalla, waxaa taalla mataqaanaa amni daraa taalla, la dagaalankii Shabaab baa yaalla, musuq maasuq ba'an iyo qayladhaan aad iyo aad u fara badan oo aan loo joojinaynin, waa sida hadalka loo dhigay ereygaas, erey bax aad u liitana uu yahay ayaa meesha ka socda. Qayladhaanta shacabka, dhulboobka khaasatan magaalada Muqdisho hadda ka socdaahe, iyada lafteedu wax laga aamusi kara maaha. Qasab bayna nagu tahay inaan maaragtay ka hadalno. Qabuuraha laleeyahay waa la cabiranayaa oo waxaa laga dhiganayaa hoy baa laga dhiganayaa, xasaanad bay leeyihiin qabuuruhu iyo mataqaanaa in la xaq dhowray leeyihiin. Meelaha dadka shacabkaa waa laga barakicinayaa laleeyahay. Dadkii oo afka labadii qabsaday oon haddana aan laga hadlaynin. Runtii anigu waxaan la yaabay waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh marka uu ka dhex istaagay masaajidka uu kusoo caanbaxay in maarata jimcayaasha uu ka hadlo, inaanu waxyaabaha arrimaha gudaha meeshaas yaalla uusan ka hadal, balse arrintiisu ay ahayd maaragtay loo joojin maayo, cidna loo joojin maayo, geedigaan waa socdaa. Hadda haddaadan u joojin, kan aad ka tagto iyo kan ku hor cararaya, kan ku dhinac cararaya, waxaba inaad madaxweyne u tahay baa meesha ayaad ka saaraysaa. Kan ordaya in la kaxeeyo uma baahna, kan haray baa u baahan gacanta la qabto, la jiido, in dadka la isku hayo. Dowladda federaalka iyadaa mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay inay maamul goboleedyo hadday tahay mataqaanaa dowladda guud ahaanba inay isku hayaan, midnimada ay dhowraan, calaamadii midnimada ayay sitaane inay calaamaddaas kasoo dhalaalaan ayagaa laga rabaa. Marka isku soo duub, waxa hadda socda runtii, ama ha ahaato safarka Xamsa ama ha ahaato khudbadda Xasan Sheekh.
uu Jimcadii jeediyey. Wax taabanaya ma ahayn arrimaha loo wada dhegta taagayo oo la rabo inay dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan. Arrimahaas waxaa ka mid a murankii dowladda federaalka iyo Puntland, xaggee la geeyey, xaggee buu mise uma joojinayu taagan yahay. De haddaadan u joojin, adna inaan lagu joojinayn ogow. Adigana weeyana mas'uuliyaddu cidda ay saaran tahay. Waxaan la hadlaya waa madaxweynaha mas'uuliyaddu cidda ay dusha ka saaran tahay adiga weeye. Adaa lagaa rabaa inaad wax isku waddo, adaa lagaa rabaa inaad maaragtay sidii xanjadii dad isku dhegan aad waddo, aad midayso. Laakiin haddaad tidhaahdo kii raaci waaye waan ka tegayaa, dee saas ma aha tii laga sugayey madaxweyne maantay dal ka soo kabanaya dagaallo sokeeye oo ba'an oo muddo dheer socday iyo kala qobqobnaan siyaasadeed ee shacabka mataqaana ay ku kala qoqoban yihiin iyo nabaradii oo aan weli raysan dagaalada sokeeye, haarihii raba in la boogadhayo, isagaa looga fadhiyaa inuu mataqaanaa waxa ka shaqeeyo, uu oday u noqdo, oo mataqaanaa tuso dadka inuu iyagoo dhan u yahay madaxweyne u yahay ee aanu u ahayn madaxweyne ama beel qaara gaar ah ama deegaan gaara uusan u ahayne madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliyeed uu yahay. Marka waxaa laga rabaa oon ka sugaynaa inuu u dhaqmo sidii madaxweynihii dowladda federaalka, raalli wax laga yahay na uu mataqaanaa dadka ku hogaamiyo. Wax la diidan yahay caqabada ka imaanaya, waxaa ka imaanaya horumar laga gaari maayo, waxay kalifaysaa shisheeye inuu gacanta la soo galo. Runtii arrinta ah in maaragtay la yidhaahdo loo joojin maayo arrin fiican maaha. Madaxweynaha waxaa laga rabaa iyo dowladda federaalka iyo prime ministerkaba inay dhegahooda u furaan, waa mide waxa dalka gudihiisa ka socda inay dhegaha u furaan, jawaab cad oo dadku qanci karana ka bixiya. Waa midda kale in ay ma garanaysaa dalka nabad lagu soo dabaalo oo la nabadeeyo meelaha argagixisadu ay joogto, dagaalkii argagixisada xoog loogu qaado. Wax baahiyaha jira intii maaragtay waddamada deriska layska aadi lahaa ama mataqaan lagu soo maaragtay moolal iyo waxbaa la furayaan maqlaynaa, dal kale loo shaqayn lahaa, dalkeenna ayaa u baahi badan wax laga shaqeeyo. Dhibaatona fara badan baanana haysata si aan ula mid noqono kuwa deriskeenna ee safarada loo aadayo, ee annaga safarada nala kugu imaado, annagu aan mataqaanaa wax ku faano aan samaysano. Taasaa dowladda looga fadhiya, Cabdixaafid.
Injineer Aadan, ku mahad celina. Arrin dhowrood ka dhawaajisay, mid ka mid ah haddaan soo qaadano, arrinta loo joojin maayo, taladu annagay naga go'daa, horaa loo soconayaa. Dadkaan iyo dalkaan, dadkaan iyo dalkaan waa dad burbur ka soo kabsanaya, colaado soo dhexeeya ay sokeeye ay ragaadiyeen. Madaxweynuhu markii labaad uu fursad u helo weeye jagadan, oday waxeeriya, saad sheegtay, xanjo dadka isku soo jiido oo aan kala fogeynin uu noqdo, cimaamad uu qaato iyo go' iyo nabadda Puntland la yidhaahdo waxa kaa maqan sheego, gar naqso, iyaduna buurta ay saaran tahay ay kasoo degto oo ay tiraahdo shirna kasoo qaybgeli maayo, wixii kasoo baxana shirkoon dhicin baa ma qaadacaya. Hadda shirkii weli ma dhicina garo, waa qaadacaya. Waxaas waxaa gundhig u ah ayaa la leeyahay cidna loo joojin maayo iyo taladu annagay gacanta noogugu jirtaa. Fikirka noocaasa in la bedelo oo la isku soo dhoweeyo Soomaalida, siyaasadda mid laga noqdo. Madaxweynuhu wuxuu gees yahay, dunida wax la qaybsan karaa, Etoobiya iska celin karaa markii shacabka iyo maamul goboleedkuba ay taageersan yihiin oo gudaha uu ka haysto taageero weyn uu ka haysto. Wuxuu ogyahay dad iyo shacab inay ka dambeeyaan taageersan, laakiin Puntland oo marna ka deganaysa Etoobiya, marna ka deganaysa meel kale, iyo isagii oo laidiin joojin maayo, ra-iisul wasaarihiina eragaas waa laga hayaa, joojin maayo. Fikirkaas in laga laabto oo ay noqdaan xilkas ma kuu muuqataa si xal loo helo?
Horta aadaad u mahadsan tahay, Cabdixaafid. Xaqiiqad waxaa ah in ay khayrul mas'uulnimo tahay hogaamiye dal dhan hogaaminaya qayb ka mida inuu yidhahdo idiin joojin maayo, waa khayrul mas'uulnimo. Mas'uuliyadda waxa ay saarantaha, saan horeba u sheega, waa madaxweynaha. Inuu u joojiyana waa ku qasban yahay. Isaga weeye qofka sumcad darradu ay meesha ka raacayso. Wixii xumaadaa gacantiisay ku xumaadeen. Hoggaanka maanta jirana ereygaasu ceeb buu ku yahay inay maaragtay isticmaalaan, loo cidna loo joojin maayo.
Waxay ilowsan yihiin ereygaas markaad sii dhuuxdo, waxaa la ilowsan yahay dalkaani in uu dagaal sokeeyo bacan soo maray, in loo baahan yahay cid kasta in cabashadeeda la dhegaysto, in loo baahan yahay ama ha gar daraato ama ha gar lahaato, cid walba cabashadeeda la dhegaysto, in tartiib wax laysku wado, in mataqaana magaranaysaa cid hadday tanaasulayso tanaasulku uu ahaado ninka wax hogaaminaya. Sideedabana geesinimada lagu sheegayahay waa markaad dadkaaga u dabacsan tahay geesinimo ah. Markaad u dabacsan tahay aad maaragtay adigu aad wax badan ka tegayso, adigu aad mataqaanaa, waana sida kaliya wax ku hagaagi karaan oo ummadda la isugu soo dumi karo. Waan maqlayseen jimcadii hadda madaxweynuhu Somaliland iyo wuxuu ka hadlayay iyo Ethiopia iyo arrimo noocaasuu soo qaatay. Runtii Somaliland ma dhiiri gelinayso intii is ogoleed la idiin joojin maayo haddii la yidhaha qaarkood. Ayada lafteedu ma dhiiri gelinaysa inay meesha tan ku soo dhiiradaan ay tidhaahdaan war qoladii wallaweyntaada ayagaaba timaha isku dhegane, annaga xaggeen maxaanu ka soo doonnaa? Marka waxaa loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo, in ay maaragtay bahashu ay noqoto walaalow iyo horaha Soomaalidu u tiri wiil Soomaaliyeed walaalow wuxuu ku dhaaman la waa. In madaxa la taago, in laysu gafuurka la taago, in mataqaanaa hadduu xataa uu gafuurka taago in inta loo tago lasoo maslaxeeyo ayuu u baahan yahay. Haddii kale amxaarku aadayaa, wuxuu aadayaa mataqaanaa cid shisheeyuu raadsanayaa. Dad waana buuxaa shisheeye diyaar u ah ummaddan inuu saa u kala hayo, waa buuxaan. Kuwaa lacag ku bixinaya iyo dhaqaalo ku bixinaya inaysan dadkaani hal dal noqon, kuwaa dhaqaalo ku bixinaya inaanay dalkaani nasan oysan nabad helin, kuwaa lacag ku bixinaya in dalkaanu dagaalkaas socdaahe uu gebigoodaba ka dhigo 7 imaaradood iyo 8 imaaradood oo mid mid u hoyata aynay jirin oo birta isul wada lisanaya. Dad lacag ku bixinaya ayaa jira, dowlado lacag ku bixinaya ayaa jira, dowlado ay dantooda ku jirtaa jira. Haddaanaan annagu istoosin, cid inta noo timaadana toosinaysaa ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay inay madaxda qaranku ay dib isugu noqdaan, ilaaliyaan luuqadda ay ku hadlayaan, ilaaliyaan qaabka ay u dhaqmayaan. Arrinta ugu muhiimsan oon anigu caawa fariin ahaan aan u gudbinaya waxa weeye, waar qowlkiinna iyo ficilkiinnu ha is yeesho. Qowlkiinna aad ku hadlaysaan iyo ficilka aad samaynaysaan ha is yeesho. Waa munaafaqad qofku markuu waxa ku hadlaya iyo waxa uu samaynayo aanay islahayn, wax fiicanna maaha. Waa in hoggaanku uu noqdaa cidda lagu dayanayo. Hogaamiyuhu asaga waa inuu noqdaa cidda lagu dayanayo, cidda maaragtay raadkiisa la raacayo. Laakiin u joojin maayo marka uu yidhaahdo, haddee hogaamiye ma noqonayo, wuxuu noqonayaa oday beeleed buu noqonayaa, magac kalena anigu hadda u raadiyana garan maayo. Cabdixaafid.
Injineer, aad umahadsantahay. Daawadayaal, dagaalka Rafax ka socday iyo halista kusoo wajahan shacabka reer Falastiin ee 7dii bilood lasoo dhaafay haba meel loo qaxinayay ayaynu dul istaagi doonaa goordhow. Injineer, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskii Qaramada Midoobey ee albaabada ayuu isugu dhufanayaa. Soomaalida inteeda badan wax falanqaysa aad bay arrintaas usoo dhoweeyeen. Talada inay gacanta dowladda kusoo aruurto ayaa la doonaya ayaa leeyahay. Tallaabo weyn oo wanaagsan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud qaaday. Fikir noocee ayaad ka qabtaa arrinta?
Cabdixaafid, aad aad u mahadsan tahay. Horta arrintan arrin anigu kolley aan aad u soo dhoweeye weeye oo ku ammaanayo madaxda hadda joogta. Hadda waan eedeynayay mar dhoweed, laakiin arrintaas arrin qofka qaladkiisana in la sheego, loo farta loogu fiiqo, wixii wanaaga uu sameeyena farta loogu fiiqo, labadaba xaquuq uu leeyahay waaye oon cidlo ka qaadan karin. Wixii wanaagsan ay samayso dowladdana waxaan leenaha wax wanaagsan bay sameeyaan, waxa qaldanna fartaan ugu fiiqayna, waxaan leenaha waa qaldantiina, halkaa ka jooga oo qaab kaloo dhaamaa jiree dariiqa qaabka dhaama aada. Runtii xafiiskan xafiiskii siyaasadeed ee UN ta weeye. Xafiiskaas arrimo siyaasadeed dalka u joogay muddo dheerna waa joogay, dhaqaale aad u fara badanna waa ku baxaa xafiiskaas. Budgetka xafiiskaasi dhaqaalihiisu dhaqaale aan caqliga gelahayn weeye, balaayiin dollar gaaraysa. Marka in xafiiskaas lasoo afjaro Waa wax wanaagsanaan qabaa. Waxaa kaloo xafiiskaas dhaqaalaha ku baxa kaliya miyaa caqabad ku ahaa xataa inay magaranaysa uu qofka jooga hadda, gabadha hadda joogtaa, inay maamul goboleed hadba maamul goboleed karta u tagto, waxay rabta ay kala hadasho. Dowladnimada Soomaaliya waxaa lagu soo cagaha dhulka loogu taagi karaa ma aha in qolaba wax dhegaha loogu sheego ama dhegta loogu sheego, ee waxay tahay wax la wada og yahay oo dowladda federaalka ay hoggaan ka tahay in maamul goboleedyadana la tago, oo marka ay hadday wax dhexdhexaadinayaan ay labada qayboodba joogaan, kuwa la dhexdhexaadinaya laftooda ay meesha joogaan. Inay siyaasadda iyo qaabka ay hadda 20kii sane hadda ugu dambeysay ay wax ku wadeen in xafiiskaas wax ka bedelo wuu ku guul daraystay. Qaabka uu samaynayo hadba maamul goboleed isaga tegayaan, ay maaragtay dalkii kale way sii kala qoqobayaan, iska daa inay wax isku soo dhoweeyaan. Haddana waxa weeye shaqadoodii in shaqadan sideedaba la joojiyo beri horey ku ekeen, balse haddayba joogayaan hawl qeexan oo la garanayo meesha ay ka bilaabato iyo meesha ay ku dhammaato, la yidhahda shaqadiinu intaasay ku eg tahay. Inay siyaasadda Soomaaliya inta ku dhex milmaan hadba meel u yaaciyaan ee mataqaanaa warbixino xataa aan sax ahayn ama mataqaanaa aan u Soomaali u danaynayn sanad walbaba Security Councilka la tagaan, waa arrin qaldan weeye, arrin aad iyo aad Soomaaliya sii daba dheeraysa weeye. Ragaana meesha wax ku cuno oo hanti iyo dhaqaale ka abuuray. Taasna runtii anigu waa ku ammaanaya dowladdu in ay hadda la yidhaahdo guddiyaa loo saaraya, dib u eegis baa lagu samaynayaa, haddii la ogolaado in lasii dheere hadda sanadkan dhammaadkiisay ku eg yihiin oo xafiiskaas sidiisaba ku ekaa, laakiin muddadanba waa socotaan labadii sane ugu dambeysay sida laga soo xaqiijiyay United Nationka wadahadal ah xafiiskan mustaqbalkiisu waa socday. Haddana in dowladdu tirahdo xafiiskan mustaqbalkiisa aan dib eegis ku samayno, aan ma garanaysaa, hadduu sii jirayana qaab raalli laysaga yahay ha ku sii jiro, haddii kalena albaabada ha laysugu dhufto. Ilan waxa weeye UN to awalba waddanka way joogtay, xafiiska siyaasadda gooni looguma baahnayn, kuwii gargaarkaa jooga, UNDP da jooga, mataqa qaybihii UNESCO joogta, qaybihii kala duwanaayo dhan baa jooga. Marka anigu waxaan arrin la soo dhaweeye waayo aad u fiican, Soomaaliyana inay dowlad noqoto muujinayo.
Aad iyo aad, injineer. 100%. Injineere, Rafax waxaynu ognahay meeshii keliya ee Israa'iiliyiintu ay lahaayeen dadku ha u qaxaan weeye, ammaan weeye. Hay'adaha Qaramada Midoobey, kuwa xuquuqul insaanka intuba waxa ay sheegaan iyo Falastiiniyiintuba meel ammaan ah Gaza inaysan jiranin. Meeshii u dambeysay ayay haatan weerar ku yihiin, taangiyadoodii baa kulaalaya. Halis intee leegaya shacabkaas kusoo wajahan? Caalamkusu muxuu ugu daawanayaa? Ma waxay doonayaan 30,000 oo kale haddana in la laayo?
Horta runtii shacabkaas waxa kusoo wajahan waxaa ka siiba darama waxa soo mareen. 90% hoygyadii dadku ku noolaan jireen waa la baabi'iyey. Haddana Rafo waata la burburinayo, waxaas gantaale lala dhacayo waad arkaysaa. Arrintii UN-ta waan arkaynay shalay toole in maaragtay uu Maraykanku hor taagan yahay in Falastiin dowlad buuxda loo aqoonsado, xaquuqda ay dowladuhu leeyihiinna la siiyo, in ma garanaysaa uu nina dilaayo, nina uu mataqaanaa kan dilaayo ku daafacayo inuu wax dilo. Marxalad aad iyo aad u foolxumo badan ayay dadkaasi ku jiraan. Waxaa marxaladdaas ka sii daran kuwa walaalnimadooda sheeganayay inay iyaga laftoodu raalli ka yihiin. Waxaa maalmo dhowata maqlaynay oo aan qarsoonayn in waddamada Carabta qaarkood, khaasatan waddanka ugu awoodda roonaaya Sacuudi Arabia, maanta ciddii Israa'iil wax ka sheegta xabsiga gudaha loo dhigayo. Arrimahaas waa arrimo hadda soo saa'iday, kuwo hore u jiray maaha. Dadka social media wax ku qora oo badan ayaa xabsiya waxay u jiifaan in ay maaragtay xukuumadda Israa'iil ay wax ka sheegeen iyo qaabka ay ugu dhaqmayso dadka Carbeed ee Falastiiniinta ah. Waxyaabahaas waxay ku tusayaan sawir aad iyo aad u liita oo aad iyo aad u murugo badan ayay ku tusayaan. Waxa kana horena waan usoo sheegnay, haddana waa ku celinaya, marnaba waxa kana Israa'iil kumay dhacdeen haddaan Carabtu iyo adduunyadu inteeda kale ku taageeraynin waxa ay samaynayso. Haddii laga soo horjeesan lahaa oo lagu diidi lahaa oo laga jari lahaa, cunaqabatayn lagu samayn lahaa, marnaba may laayeen dadka hadda ay laynayaan.
Inta ay laayeenna ma dhimateen. Carruurta 20,000-ka kuna iyo dumarka intoo kale ah oo la laayey iyo dadka dhaawaca ah laleeyahay isu geyntooda waxay dileen iyo waxa dhaawacoodu 120,000, 130,000 bay kor u dhaafayaan baa laleeyahay. Marka runtii erey bixin cusub baa bilaabatay oo ah carruurta aan waalidiinta lahayn, carruurta faraha badan, faraha badan, intaas oo kun oo carruura oo waxaa jira qoysaskoodii aan hal qof ka harin oo keligood soo haray. Marka in waxaas la fiirsado waa nasiib darro. Runtii waxaa guul ah oo iftiin ah waddanka la yidhaha South Africa waxa ay samaynayaan, ku taageeray International Criminal Court in lasoo qabto Netanyahu iyo xertiisa, in lasoo qabto oo la xirxiro ku taageeray, caalamka kaga hadlay, soo bandhigay dembiyada iyo dunuubta ay galeen, runtii soo bandhigay. Haddee waa ta loo hanjabayey oo niman senatara ay u hanjabayeen ninka xaakimka ah ee ICC da haysta, Khan la yidhaha, Ingiriiska ah, waa kuwa u hanjabayay oo le carwa kaase soo xir. Laakiin waxaan isleeyahay intaas waa ka geesisan yahoo inuu u joojinayo 10 xildhibaan oo Maraykanka ka qaylqaylinaya u malayn maayo. Xilligii waxaa la gaari doonaa nimanka burburka iyo baaba iyo dilka iyo gaboodfalyada aad aragtay geystay maxkamadda caalamiga lasoo saari lahaa.
Waa hagaag, injineer, waa kuu mahad celinayaa 100% waqtigaaga qaaliga iyo sida u falanqaysay. Daawadayaal, idinkuna waqtigiina qaaliga ku mahadsantihiin. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono haddii Allaha wado la yidhaahdo. Barnaamijkeenu intaasu ku dhan yahay. Nabadgelyo.